Laascaanood dabadeed xataa Siyaad Barraba ku tilmaami maaye. Intaan Harti soo gurman oon Ciise Maxamuud iman oon Dishiisha iman oonay Garowe imanin, ciyaalkii Dhulbahantay magaalada iyaga xabad kaga saaray ciidankii Somaliland. Markii saraakiishu maratay ee xidigaha ragga ay ka dhigeen ayay ka saareen. Waana sababta ay la mid tahay in ragga tababarana laamid ay marayaan, dhalinyaraduna xagga sare korayaan, qaarna daaqadaha korayaan. Meelaha xasaasiga xaafaddu ay leedahay ee xarumaha dowladda lo odhan jirayna ciidan gaar oo khaasoo tababaran la geliyay. Benda waa inqilaab bulsho. Xaafaddu waxay u inqilaabantay ciddii lahayd iyo raggii lahaa. Iyagaa laamida cashuurta ka qaadaya, iyagaa diyaar Ethiopian Telecom la keeno oo Telesomtan meesha laga saaro iyo Dahabshiilba iyo 30 nin oo Subeera wala oo Oomaar ku jiro ayaa shirkado Etoobiyaana dalka keensanaya. Haddii badii la waayey baa layidhi, xaggan maa laga wareego, qandaraasyo loogu xidhayo koota oo rag Xabashiya iyo Oroma iyo kuwani wada shuraakoobayaan. Saa caadi maqli maysaan. Markaa kootooyin baa la doonayaa, hunguri baa loo socdaa. Anna dheriga ka ciiday baanu socdaa, xaafadiinana ciyaalkiinu ha qadeeyaan, carruurtaydaa qadaynaysa. Ganacsi cusub baa bilaabmaya, nolol cusub baa bilaabmaysaa, bul way qarxaysaa, nolol wanaagsan baa dhalanaysaa. Dadku gaajo beerka ku hayaa, dhalinyaradii waa bilaa camal, nolol kale ma jirto. Nabad, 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 nabad lama cuno. Nabadi carruurta ma biiliso, gabadha ma biiliso, nololi kuuma guuriso, nabadi kuuma guuriso. Nabadi qada ma aha, quraac ma aha. Nabad lama qurquriyo, nolol dhaha, nabad ha odhanine, nolol dhaha. Hawiye maxaa loogu taag waayay 30 sano nolol? Doolarkay sarifaan, multimillionaire, lacagta Soomaaliya Hawiye dhex taag, waa tijaaraysaa. Saasaa ganacsi bacmushtar maxay ka kale adduunyo. Bal idinku askarta eega buurta Gacanlibaax waxaan keenay askar ilaa 3000 gaadhaysa ayaa waktigii joogtay. Askarigii 100-ka dollar qaadanayay waxaa kusoo hagaagtay lacag gaadhaysa ninkiiba 3000, 2000, 100, 5, 6, shaxaad, arsaaqad. Maalintaan idhi wariyaan horta iskaga tago odayaashan meesha dul fadhiya, waabay xanaaqeenba qaarkood. Mid baan war maxaad iga cayda? Markaasuu yirta meesha nimcaa taallay. Haddaba nimcada nimco ka weyn baydaan ogeyn. Tani waa jeeb yaroo qurba joogi soo dirtay. Nimcada ka weynee taallaa waxa weeye gaariga halkaa maraya inaad adigu cashuurto ee xamuulka inaad $300 adigu ka qaato, gaariga jaadka adigu inaad cashuurto, dekada qalalan ee halleeya inaan ku fadhiisiiyo, midna aan madaarka fadhiisiiyo, midna sayladda aan fadhiisiiyo, midna wadada Kaba Dheere aan fadhiisiiyo, midna wadada Ood Weyne. Dadku Etoobiya kasoo wareegayaan. Markaa Habar Jeclaalkay kasoo wareegaysa, Carabaalkuu ka wareegaya, Habar Walaalkay ka wareegaysa, Ciise Musxabkuu ka wareegaya. Wadadaasaynu dhiganaynaa, dekedanna waynu fadhiisanaynaa. Waa 4.5. Xaafad waliba xaafada cashuurto. Labada Muuse, Sacad iyo Nisna doomaynu kusoo gelinaynaa alaabtooda. Boosaaso iyo dhulkaana way ku xidhanayaan. Waa la kala dhergaya, waa la kala bacmushtaraynaya. Laakiin iminka waxay u xidhantihiin afar tijaaro xaaraana, waana kuwayna maaweelinaya. Koota laydhaa, kooto, kooto milyan laanaa la siiya askariga Somalilandna sidaa u dhimay. Hadduu maxbuus iyo xataa la danayn maayo. 500 oo maxaabiisa Harti u xidhan, habeen quraata laga wada hadli maayo maxaabiista in lasoo daayay. Daarood ayadeen waaba la sii caayaya, laaya. Rag baa soo fadhiisto ilaa laaya. Marka see ninkuugu gura say nololi u timaadaa. 7 sana intaan xisaabinaya waxa weeyaan bandheeya casa an takrahu shayan huwa khayrun lakum, khayr idinku jira. Anigu dadka qadeeyaan ku jira, anigu kuwa daarahalaan ku jira, anigu kuwa hantida labaan ku jira. Laakiin kuwaan u doodayaa waa kuwa dhallinyarada G36 ee deegaankoodii dad kale ku dulqadaynaya. Mana aqbalaysaan, mana aqbalaysaan. Idinkaa gacanta ku qabanaya. Taasaan weliba dhaqaale kale dibadda idinka doonaya, saanadii idin doonaya, deegaanka gacanta ku qabanaysaan. Odayaashani waxay rabaan inay hudheela ka casheeyaan. Caddaguda isaga waxay dani ugu jirtaa nabadda. Xaflad baa looga yeedhaya, aroos baa looga yeedhaya, cuqaal baa looga yeedhaya, meel kale looga yeedhaya.
Adigu jaamacad beenaa lagu siiyo, Sacad Muuse lacagta kaa furtay. Armas oo nin Sacad Muuse iyo nin Sharaafi ka wada shaqaystaan, warqad yar beberta lagaa soo siiyo, hooyadaaba lacagta bixisa, booyada biyaada iska bixiya, noloshaada iska bixiya. Daantan dhan ee kugu xigtaa waa saddex saddex mushaharle iyo mashruuc iyo project iyo mashruuc. Waxaan rabaa inaad istabtaa istaagto, aad tijaarta sida Hawiye britolana China qabato. Dalku markuu nabad noqdo, maamul baa dib loogu dhisaya, isla markaba la baandheeyo. Waxaanaad baabiiso bangiga Somaliland, bangiga Heblaayo, hooyadood xayaat, nolol cusub waa inaad dhisto, baandha weeye. Laakiin saaka, suma wallaahi, suma wallaahi, 90% dadweynuhu beerku dhulka ku hayaa. Ma inaad meelaha nusrada shaxaadaaba oo dadna kugu dulqadeeya malaayiin dollar. DP World baa 5 milyan laga qaataa cash. Omar baa iibsada xarumaha dalka ugu waaweyn, bangiga Somaliland agtiisa, State Houseka, adduunyada. Tijaartii Sacad Muuse oo dhan dhulka laga iibiyey. Multi million dollar baa lagugu dul cunayaa Muuse iyo carruurtiisa. Iyagiibaa daydayo shuftaa oo xoolo doonaya, saadna lagaa hor joogaa nimcadan. Dadku xaj ku qabanaya, dadku wuu dhoofaya. Airportkan qabo 44 milyan oo dollar weeye. Fadhiista halkan oo mid deerka ha ilaaliyo, mid meesha ha ilaaliyo, mid aviationka ha galo, ka kala ciyaalada xaafadaha kale way iska dareerayaan. Dekedan gala waa 4.5. Sheekh buurta Sheekh fadhiista, cashuurta qaada, gooya juwanka, Duruqsi ariga cashuura, seyladaha cashuura, dirays xidha, xaafadeenna ka gura cashuurta. Subeer walbo ay ka gurtaane ka qaad, albaabu walba ka qaad. G36 ku qoro bartan, qaad baad. Inay Maxamediid lacag baadu ka qaadaa Muuse Biixi. Shirkadda Telesom ka qaad lacagtii cashuurta, ha shubto, adaa ilaalinaya. Starta reer Gabdoon hor istaag. Ilma Cabdilugay baad bay siiyaan Muuse Biixi, ka qaad cashuurta reer Gabdoon, ka qaad. Bakhaarka yaga tag, ka soo qaad, lacag baa laga shubaa. Guriga yaga albaabka kala bax, kaalay dhig, dowladda hoose dhig, halkuina mooga fadhiya albaabka dhig. Aanu albaabkii kaa soo doona, anigu aan kaa soo doonana hoo lacagtii. Ma intaa inamada yaryara Sacad Muuse samaynayaan baydun dhallinyarada Garxajis iyo jamaahiirta iyo inta ciidanka ku jirtaay aydan deegaankeena ku samayn karayn? Caybaa loogu daraa, aflagaadaa loogu daraa albaabka marka lala baxayo. Dukaanadeennaa la gurtaa, dhaqaalaheennaa la gurtaa. Sidee markaa taa nin boqor inoogu tilmaama? Markaa taasaa doonayna nin idinku taliyo, idinkoo noloshaa laydinku hortaagay. Oday dayuusana ha dhegaysanina, waa dayuus, waa dayuus. Dareenkiinay ka ganacsanayaan, waxay rabaan bartaa in la fadhiyo, waxay rabaan bartaa in la fadhiyo. Iminka arrimahan markay waxaan walwalaaqanayaan, timeka iyo maalinta anaa idiin sheegaya. Dariiqa koobaadna waaba idiin bilaabmaya. Kaasi joogga hoosu ku socdaayo, mayd halkan kagama warramayo. Joogga hoose markuu bilaabmana lifekan iga daawado. Labadaasaa markaa isqabsanaya. Laakiin ninkii ka hadhaa, haddaad doonayso taariikhda inaad mujaahid noqoto, raggii horeba dowlad sidan oo u taallaa oo sidan u nool oy nabadaasi jirto oo baasaboor leh oo biyo leh ayay ka hortageen, mujaahidiin bay noqdeen. Dhulbahanta shalay tole waxay dhaheen 4 bilood oynu yar buuqbuuqno, saakana waa kaa nabadda ah ilaa sacaanad xorriyadda leeda ganacsigii la furaya ee guryihii dib loo dhisay ee bacmushtarkii cusbaa ka Ha sharaysanina. Qurbajoogta dibadda haysa, lacagta haysa, lacag gelinaysa, bog u qarxaya. Nolol cusub baa dhalanaysa. Soo maydaan fahmin? Ha u baqanina, ha u baqanina, ha u baqanina, ha u baqanina. Anigayga warsuga, nolol baan idin hayaa. Tandhaanta beentooda weeye, beentooda weeye. Fakhri iyo gaaja ugu dhimanaysaan. Dalka wuxuu marayaa fakhri iyo gaajo.
Nin saddex mushaharluun ba iska xijinaya. Dhaweeyihii wuu isku batay, inaya dhaweeye lama saari karo. Waar nolol baan idiin hayaa tan dhaanta. Subaxii intaad baxdo sida Muqdisho inaad dollar madow iyo ku casarifto, inay bahashu saa u wareegto, sidaa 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 sidaa. Waa caasimadii labaad ee waqooyiga ee Soomaaliyeed. Ha la isku baandhayo. Waa la baandhaynaya, waa la baandhaynaya. Ninkaan baandhaynina waa nacas. Ninka sii fadhiya weliba dullaynimo gaajo loogu daraya, maxbuus iyo carjuuqdhe iyo waad hadasha. Hor Burxan nolosha eeg, bari noloshiisa eeg. Kii Hargeysa joogaa yaaban oo dhaweeyihii yaaban wasaa u taagan. Ma jirto, maa fi xayaat, nololima taallo. Cadda gudana wuu ku tijaaray. Mayna jaambir baa dagaalama. Guri weyna 90,000 imika dhisto, gaadhiga V8 uu fuulee. Magala dagaalkaa ka sugaysaan Cadda Gude, isagoo buuqan imika guri weyn ka dhistay oo fooqna ka dhistay, adduunna ka dhistay? Macirkaa ka sugaysaan gala dagaalka? Cirada madaxweynuu doonayay gala dagaal idin odhan maayo. Madaxweynahana nabadun baa lagu helaa, dagaal laguma helaa. Marka inagu maxaynu rabnay? Inagu nolol baynu rabnay, inaan daantanina maamulin. Ma kursiga cirraynu ku fadhiisanayn? Maya weyi. Nolol baynu rabnay. Siiliga waynu bilaabanaynaa, nolol weye. Daani daan ma xukumo, qabiil qabiil ma xukumo, layskuna dul noolaan maayo, boqorna dalka ka shaqayn maayo. Is that clear? Boqorna dalka ka shaqayn maayo. Adaa soo dejinaya bariiska, not Omar. Bacaha inta la joojiyo daan kale loo soo dayn maayo. Adaa waxaad doonta soo dejinaya, sharaabkaa doonta keenaysa, cuntadaa doonta keenaysa, bariiska keenaya, daqiiqda keenaya. Maaha indho deero iyo bariis Omara. Adaa keensanaya, hangar ku guraya. As you wish, Pakistani, Malaysian, Indonesian, waxaad doonta soo iibi, macawis, adduunyo, rakaab, container. Xorriyad weeyi. Sida Puntland, qof waliba in wuxuu doono keeno, beel waliba inay hubkeeda haysato. Madani, Habar Jeclo madani, Garxajis madani, Arab madani, habele kale madani. Ceesh khalli ceesh. Somaliland waa Subeer Awal, hala biiliyo, siday doonaanna ha ka yeelaan. Cigaalna wadku ha ka qaado, Muusena wadku ha ka qaado. Maya, Somaliland nin waliba siduu doonu yeelaya. Sharciga yaalla saaka Somaliland waa qof walowba sidaa doonta yeel. Inta haddii loo qabiilnimo barooranayo oo loo qaylana barooranayo, cidi idiin qarinayso, waa nimaan idiin qarinayn baa jiro. Waa naga. Hadday taasi tahay markaa reer baa la neceb yahay, barooro, mikrofoonada fadhiiso. Hadday taasi tahay dad baa cuqdadaysan, dheh, yaa kuu diideen alla tahay buu yidhi. Hadday taasi tahay Garxajis baa Habar Awal weerar kusoo qaadaya, alla tahay, anu weerar kuguma soo qaadin, lacag kuuma hayaa, laakiin ku leeya anigiibaaba lacag daydaya saaka, ciyaalkayga baa shaqa daydaya. Muuse yidhi boqor baa noqonaya, xeer iyo dastuurkuba dhaqmi maayo, asaga alla tahay. Amba boqor baanay, waan isku caana shubaya. Baan boqor ahay, urta calaamadan boqor ahay, anaa ka taliya, madaxweyne anay, waan isku caana shubo. Haddii cid kale doonaysa aanay jirin, waa waxaan maskaxdayda gelayna. Aniga layma dooran 5 sano. Muuse 5 sanaa looga tanaasulay, shantiisu way dhammaato. Hadduu doonayo inuu iska sii fadhiyo, daanba waan fadhiyaya, calaamadan madaxweyne kaga dhawaaqaya, ciidan baan la soo gelaya. Haddii ciro looga taago madaxweyne ku dhawaaq, anaa madaxweyne ku dhawaaqaya, anaa ciidan wato, ciidankuna saa u gelaya, ciyaalkana cashuurta siin baan leeyahay. Waa intaa. Shalayna wuxu caaqil baan, ana caaqil baan ku dhawaaqay. Waa la islaynaya, waa la kala baxaya. Waxaana la isku laynayaa maaha Habar Awal iyo Habar Garxajis. Waxaa la isku laynaya xaafadda iyadaad u timi, cashuur baa doonaysaa. Waxaa la isku laynaya damac iyo hunguri. Daantiina joog, wuxuu Ilaahay kaa siiya qaado, cashuur qaado, dhulkiina fadhi. Qabiil qabiil weerarayaa ma jiro, laakiin la isku dul noolaan maayo, la isku dul noolaan maayo. Kumana badiso. Cira wuxuu noqonayaa xisaabiyaha guud ee beesha Habar Awal, maaha madaxweyne. Siilaanyo wuxuu ahaa xisaabiyaha guud ee beesha Habar Awal. Waxay noogu badisaa dagaalka, waxay noogu badisaa isku dhexyaaca. Cira markuu soo qaada miisaaniyadda, waxaa la siinaya 16,000 oo Habarawala, 14,000 oo beelweynta Habarawala. Xoolaha dekada laga qaado 2% waxaa loo jarayaa beesha Habar Awal. Ciidan caaglayaala oo lama taabtaanoo baarlamaanka lasoo marin bay duuduub ku qaadanayaan saraakiisha Habar Awal. Ma madaxweynaha iyagiiba mise waa xisaabiyihiinii guud? Waar ma madaxweynaha iyagiiba mise waa xisaabiyihiinii? Inanka yare Khadar wuxuu xisaabiye u yahay Ciro, Cirana wuxuu xisaabiye u noqonaya Habar Awal.
Cira, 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 doorasho, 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 hooyadiin iyo doorasho. Soo maydaan maqan? Marka hala kala tagayna naga faa'iido noogu badisaa. Doorasho dan kama lihin saaka, Cira kursi fuula dan kama lihin saaka. Wax allaala waxaanu dan ka leenahay ma jirto oo aan ahayn lacagta airportka iyo xaafadayad iyo waddada hadleeya isbaarooyinkayaga. Isbaaraa noo dhigateena maaha dowlad. 33 sana isbaara iyo music noo shidee. Hankii qaranka ayaa rumoobay, heegsiga himilada hunguriga. Saakana wuxuu idinku yidhi 20 kilomitir oo dhula iibiya. Siduu idiin waday waday wadayba hungurigiinu halaq mareen noqdo. Saaxabashidii soo marayseen laftinaga halkaas waa kaa dhaafi waayey laftinaga. War waan idiin furay telefoonka. Dhallinyaro, diyaar ma u tihidiin in laysku baandheeyo, in nolosha laysku baandheeyo? Haddii nin reer Samatari magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland uu leeyahay anaa qasab ku fadhiyaya, inaynu inaguna qasab waxaynu doonno ku yeelno, miyaad diidan tihidiin? In laysku baandheeyana diyaar ma u tihidiin? Waxay kasoo qaraacaysaan line-keena telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Si toosaan idinku furay. Feel free to join us. Waa arrintaa aan laakiin igu celiyo dadka masaakiinta ma hadayus.